Bartamaha suuqa ugu weyn caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Maxamed Sheekh ayaa isku dubaridaya dukaankiisa. Halkan waa lafdhabartiisa dhaqaale oo uu ka soo bilaabay miis yar kolkii uu ka soo barakacay gobolka Baay ee koonfurta dalka 18 sano ka hor. Hadda, markii ugu horreysay waxa uu bulshadiisa barakacayaasha ugu fadhiyaa kursi ay ka heleen golaha deegaanka ee Garowe, kaasi oo ay ku heleen doorashadii u horreysay oo heer deegaana oo toosa oo ka qabsoonta Puntland tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan maqli jiray waagii dowladihii hore qofkii od baa la isku dooran jiray. Anoo jecel siyaasadda, waxaa lagu yiri qofkii od baa dimuqraadiyad baa la bilaabaya. Aad baan ugu farxay, taasna ay keenayso inaan dimuqraadiyadda qofkii ugu horeeyey oo ugu doortay inaan noqdo baan aad u soo dhoweeyey oo ku farxsanaa una istaagay.
Inkastoo aan far keliya fool dhaqin, Axmed waxa uu doonayaa inuu albaab kastoo dowladeed u garaaco bulsho ballaadhan oo uu keligii matalo.
Reer Garowe waa matalaya ayagoo isku duuban, hadday dhibisyo tahay, hadday magaalada tahay. Siyaasadda waxaa usoo galay horta haddaan ku faafo inaan lacag ka sameeyo ma soo gelin. Waxaan usoo galay inaan rajada iyo matalaadda iyo hankayga ka dhameeyo oo shacabkaas Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda qaatay, madaxdooda ugu sareyso madaxweyne sida Cabdilaahi Deni nagu hogaaminayo, in aanu u adeegno si hagar la'aan ah, inaan u qareenno hadday isbitaal ahayd lahayd, haddii ku edmaayo amnigooda. Kolley waa mar walba waa la sugaa, laakiin say u heli lahaayeen mar walba in laga warhayo. Haddii waxbarasho ahaan lahayd, hadday biyo macaan ahaan lahayd oo biyaha u heli lahaayeen, inaan kordhino, inaanu ilbaab kasta oo matalaadda aanu maaragtay dee deegaankan aanu ku leenahay, ka Soomaali ahaan, ka Puntland ahaan, ka kor reer Koonfur Galbeed ahaan. Markaas waxaan diyaar u nahay inaan madaxda la sheer garayno wixii maaragtay dee ummaddaas reer Puntland ay leeyihiin in annaguna dhinacna ka qaadano.
28 kaam oo ku yaala duleedada Garowe waxaa ka codaysay 4500 oo ruux in ka badan, taasi oo u dhigantay ilaa shan kursi marka loo eego 27,000 ee ka codaysay guud ahaan caasimadda. Balse Axmed oo keliya ayaa u soo baxay xeryaha, iyada oo codadkii kale oo idil oo ay ku soo baxeen mudanayaal aan maalin barakicin. Sida ku xusan bogga guddiga doorashada, 14 xildhibaan oo ka socda lix xisbi ayaa codad mugla ka helay xeryaha barakacayaasha. Garyaqaan Mukhtaar Axmed waxa uu ka mid yahay tartamayaashii aan soo bixin, haatanna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Wacyigelin dadkaas oo ah yani wacyigelintooda hoosaysay, ama aan si kale u dhigo, kalsooni darro badan oo haysay. Sababtan waa maxay? Doorashadii tan ka horreysay, saddexdii degmo u dambeysay Garowe, iyagoo dambeeyey 30kii degmo ee hore, waxa weeyaan waxay ahayd dad badan oo runtii B ama C lagu qoray baa jiray oo aan soo bixin oo codad badan heli karay. Marka taasi waxay keentay in kalsooni darro badan ay helaan oo islaan waxba heli maysaan. Taas horta number one bay ahayd. Number labo, waxaa kaloo sababi kara saamayn in lagu lahaa siyaabo badan loogu yeeshay, iyagoo markaa codkii ciddii iyaga mateli lahayd oo xuquuqdooda u doodi lahayd ama iyaga si gaara u mateli lahayd ama si toosa aanay cod siinoo dad kale codkoodii ku soo baxeen, saamayno lagu yeeshay oo kala duwan. Inaynu doorasho qurux badan oo daah furan aynu qabsano innaga iyay qurux inoo tahay. Dowladda waxaan kula talina, wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyad baa saaran. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin. Dadka barakacayaasha oo dadka ugu badan dhiban oo waxa weeyaan aan basic needskii oo dhan ma haystaan runtii. In marka waxa weeyaan la ilaaliyo xuquuqdooda oo dad la sameeyo, kow in wacyigelin badan loo sameeyo, kalsooni la tuso, dad iyaga matala oo runtii laga daayo waxyaabo saamayn ku yeesha oo inay codka ay meel kala geeyaan laga daayo. Isla markaasna waxaan qabaaba doorashada soo socota oo dee golaha deegaanka dambe iyo tan xildhibaanada soo socdaba in laga dhigaba qof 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 in loo codeeyo, aan lagaba daayo maxay ahayd xisbi loo codeynaya, qof codka la siiyo.
In ka badan 450,000 oo barakacayaal oo ku nool guud ahaan Puntland, isuguna jira kuwo abaaraha ay soo xereeyeen iyo kuwo ka soo hayaamay gobollada kale ee dalka, ayaa filaya in doorashooyinkan tooska ay u noqdaan xal waara oo ka saara xeryaha iyo matalaad daboosha baahiyahooda bulsheed ee dhinacyada dhulka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada dowladeed oo ku yar.
Waxaan ku faraxsannahay doorashadii lagu qabtay magaalada Garoowe, noo soo baxay xildhibaan annagana matala. Waxaan rajaynaynaa xildhibaano kale kasii badan inay noo soo baxaan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka ku nool kaamamka, baahi badan baa iska jirto, biyo nadiifa ma haysano, ilmihii wax alaala waxay arkaan bay iska cabayaan, shuban iyo matag bay ka qaadayaan.
Intii hadda ka dambeysana waxaan rabnaa xildhibaanadayna inay noo saa'idaan aan ku noolnahay goobaha Puntland.
Tir ahaan markaa la yidhaahdo, kumanaan kun baa dadka halkaa ku degan. Biyihii eelkii ay cabbi jireen waa ka humaaday, eel ma leh. Carruurtaa tirada halkaa la eg waxay waxbarasho kii u heli kara u aadaan magaalada dabadeeda. Qof walba unugii imaataankiisa ka fikira. Hadduu halkaa waxbarasho loogu furi lahaa, waa ka sii fududaan lahayd.
Fadhiga koowaad ee golaha deegaanka Garowe ee ku soo baxay doorashada tooska waxaa lagu go'aamiyey horumarinta caasimadda iyo baahinta adeegyada bulshada oo ay ku jiraan gaadhista xeryaha barakacyaasha ilaa deegaanada hoos yimaada caasimadda.
Kaamkan ayuu ka soo baxay Xildhibaan Axmed, isagoo 500 oo cod oo halkan yaalay aqlabiyadooda helay. Tani oo marag u ah haddii dad badan xeryahan dhexdooda laga sharaxi lahaa inay matalayaal badan oo baahiyahooda daboola heli lahayeen.
Kasakow in xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha waa xoogga joogtada ee bulshada caasimadda, laga bilaabo muruqmaalka ilaa ganacsiyada yaryar.
Masalaadan waxay soo kordhinaysaa, maadaamaan nahay ganacsatadii, wax badan nagaga xiran yihiin xagga dowladda. Waxaan u malaynaya inay noo fududaan doontaan sidii hore, inay ka fududaan doontaan u malaynaya. Waxaan rajaynaynaa inaan doorashooyinka soo socdana aan ka helno matalaad taas iyo mid kasii bilaaran.
Marka laga yimaado barakacyaasha, haweenka ayaa iyana si weyn ugu hooseeyey doorashooyinka tooska, iyagoo wax ka yar 20% ka helay 30 degmo oo laga codeeyey. Balse waxay xilligan Puntland isu diyaarinaysaa inay dib u habayn ku samayso doorashada kahor inta aysan sii wadin dimuqraadiyadda.
Dadkan dad muwaadiniina weeye, dadka barakacayaashii dee waxay xaq u yeesheen dad Soomaaliyeed weeye. Markay xigtana dad muwaadiniin reer Puntland oo xaq u leh inay codeeyaan, la doorto, waxna doortaan weeye. Hadda qorshayaashii 5ta sana hadda dejinay waxaa ka mid noqon doona wacyigelinta nafteeda, qaabkay u baahan yihiin inaan aada u qiimeyno oo wacyigelin fiican u sameyno, dhanka shuruucda ha noqoto, dhanka ka qayb qaadashada ha noqoto. Marka qofku markuu ogaado de wuxuu xaqa u leeyahay, wuu ku dhiiranayaa inuu doono. Waxyaabaha dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo bulshada say soo aragto iyo waxaasoo dhan wax kale oo maaragtay u baahan iyaga naftoodu in laga sameeyo shaqo badan laga qabto. Lakin waxaan isleeyahay waxa ugu weyn waxa weeye dadka in wacyigelin loo sameeyo, doonitaanku iyaga ka yimaado.
Soomaaliya oo badi matalaadda bulshada lagu qaybsado nidaamka qabiilka, hannaanka dimuqraadiyadeed waa ay fifaala u curtay qaybo badan oo ka mid ah bulshada, sida haweenka iyo barkacyaasha, waxaana Puntland oo sii wadaysa dimuqraadiyadda hor taalla hubinta ka qaybgal loo dhan yahay.